Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa, isku soo noqosho wanaagsan asxaabtayda quruxda badan. Comment iyo share iyo like waa idinka xaggiina, idinka ayaa waxaan ku ahay, idinka ayaa sare ii qaadi karo. Waa idin jeclahay in badan, waana idin xiisay. Meeshan waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso yar oo waxaa weeyaan dhacday oo gabadh Soomaaliyeed ku dhacday ayaa maanta rabaa inaan ka hadlo. Marka ugu horeyso waa inaad comment, share iyo like aad ii taabataan. Kadib gabadha Soomaaliyeed ee qisada ku dhacday sida tan ayaa ugu dhacday. Horta marka koowaad waxaan la hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay ayaa wax xifdin karo, Ilaahay ayaana wax dhowri karo. Ilaashada gabdhihiina mar walba meeshay aadayaan iyo meeshay ku dhexayaanne hala ogaado. Gabadhan waa sida tan. Gabadh waxaa weeyaan hooyadeed ayaa la soo wadaagtay arrintii oo ayaamahana baraha bulshada ay qabsatay, wadaag bay lasoo wadaagtay. Gabadha sida tan bay leedahay. Gabadhii horto gabadh waxay ahayd iskuul dhiganayso, ka baxday jaamacad haddana dhiganayso, oo mustaqbal iyo wax walbaba dee u haminayso. Waa ogtiin qofku markuu dhalinyaro yahay mustaqbalkiisa dee wuu ku hamiyaa inuu meel sare ka gaaro. Gabadhi marka sida tana ku dhacday, tu uba qabto oo walaasheeda ayaa qiyaamtay. Habeen bay usoo hoyatay gabadhii oo u imaatay walaasheedii ay habarteed dhashay. Halka ay kasii qaaday waxay geysay. Arrintaasna waxay ka dhacday Muqdisho, waa qiso ka dhacday Muqdisho. Gabadhii meeshay kasii qaaday waxay geysay xeebta Liido. Xeebta Liido markay geysay kadib way soo celisay. Markay soo celisay ayay waxay keentay hoteel. Hoteelkii markay keentay adiga gabadhii ayaa wax loogu daray, biyo iyo ama cabitaan ay ka dalbadeen. Meeshii ayaa maarata cabitaankii wax loogu daray. Gabadhi dee gabadh wanaagsan ayay ahayd sida la sheegay ama nala soo wadaageen. Gabadhii markii sidii maaragta loogu daray, waxaa la yidhahda saaxiibka fiican saaxiibka xun dee wuu ku haleynayaa. Marka waxaa rabaa inaa maarata aad ka digtoonaataan mar walbaba saaxiibka xun, gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedba. Gabadhaada hadday saaxiib xun la socoto ka reebo, because meeshuu jooga ayuu geynayaa. Gabadhii sheekadii waxaan kaga na hordhicinay. Gabadhii adigii markii meesha la geeyey cabitaan baa la siiyey, cabitaankaa wax loogu daray. Gabadhii meesha ku suuxday, meeshii adigu waa ku bariyey, meeshii ay seexatay. Wixii la samayn karay adiga habeenka waa laga samaystay. Gabadhii markii meeshii wixii la samayn karay laga samaystay, waa waagiyaa baryay, waa lasoo gabadhii oo meesha jiiftay is aragtay, way yaabtay, way argagaxday. Markay argagaxday waxay sida maxay ku dhacday? Walaasheedii baa u imaatay oo tiraahday caadi weeyaa lana keen, dee way dhacday. Gabadhii meeshii ay kasoo tageen gabdhihii labadiiba gurigoodii ay imaadeen oo gabadhii ay habeenka kusoo hoyatay gurigoodii ayay la timid. Markay la timaday bay gabadhii iska sii galbatay oo gurigoodii sii aaday. Kadib waqti badan kadib ayay gabadhii xanuunsatay. Gabadhana dee show wayba tallaalan tahayba, ismaba ogaba. Marka gabadhii way soo kacday, hooyadeed baa waxay tahay, "Hooyo, dhakhtar baa ku geynayaa, la keen." Gabadhii dhakhtarkii baa la keenay, waxaa laga helay cudur. Gabadhii way yaabtay, way argagaxday, way naxday. Markay naxday baa waxay tahay, "Maxay ku dhacday saam adiga?" Waa iska aamustay, way soo baxday, hooyadeed ayay sheekadii la wadaagtay. Hooyadeedna way dareemsanayd, waxay tidhaahday, "Hooyo, saasaa igu dhacday habeenkaa fulaan iyo fulaan saas ahayd baan saas igu dhacday oo cabitaankaas lagu soo daray, halkaas ayaa wax iga soo gaaray." Gabadhii marka waxaan leeyahay gabadha Soomaaliyeed horta Ilaahay caafimaad salaam ha siiyo. Kadib gabdhaha xunxun ha laga ilaalsado gabdhaha. Hooyooyinka Soomaaliyeedna gabdhahooda ha ilaalsadeenoo waa iga digniin mar walba iyo mar koowaad iyo mar labaadba. Gabdhahaaga ama gabadhaada ilgooni inaa u yeelato ayaa wanaagsan. Marka asxaabey, isku soo noqosho wanaagsan, aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Share, like, commentiga waa xaggiina. Marka waxaan idin leeyahay gabadhaasna usoo duceeya, inta wanaagsanna Allah nagu daro. Wabilaahi towfiiq, isku soo noqosho wanaagsan.